Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaa noo wadaa qiso cajiib ah oo maasha Allah ah. Hooyo wiilkeedii tiri: "Gurigaaga ma soo gelaayi, xaaraan ayuu iga yahay, gurigaaga cagtayda ma soo saarayi." Dabcan wiilkeeda waa markii uu guursaday marka ay saas leedahay. Sababta ay u dhahday iyo wixii ku kalifeen qisadeen ayaa ku ogaaneynaa. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddaa igu cusub tahayna subscribe ii saar, fiido haddii ku cajabiin like noo saar, inaa igu soo biirtana sharaf ayay ii tahay. Qisadan waxay ka dhacday wadankan aniga aan ku noolahay ee Sacuudi Carabiya. Hooyadan wiilasheeda iyo gabdhaheeda way wada guurguursadeen inta badan, laakiin wiilasha waxay kula geli jirtay balan mid walba markuu guursanayo inuu ku guursado guri uu asaga leeyahay. Mid walbana saas ayuu yeelay sidii hooyo ay ka dalbatay. Mid walba guriyuu gatay. Markuu isku filnaaday kadib wuu guursaday, gurigiisii ayuu degay. Laakiin kuwa ugu dambeeyey oo hooyada agteeda ka ahay la koolkoolinayay oo wiilasha ugu dambeeyey oo is dhahay hooyada adiga waxba kuma dhihi doonto, iska guurso, guri ijaar iska dag, way ku naxariisan doontaa maadaama ay koolkoolinaysa kan. Markii ay guri markuu guursaday uu guri ijaar uu degay, dabcan waxay yaqaaneen marka in khamiis kasto ma isbuucii hal maalin guriga wiilasha guri kamid laiskugu yimaado oo habeenkii meeshaas lagu wada casheeyo. Khamiistane guriga hooyada laiskugu yimaado oo guriga hooyada laga wada casheeyo. Saasay ayaga caado u ahayd. Laakiin markii asaga uu guursaday, uu guri ijaar uu degay, oo khamiis kastaba wiilashii wareega uu kasoo wareegay oo guri walba wiil kastaba gurigiisii khamiis la tagay, wuxuu dhahay: "Hooyoy, khamiistan waa inaa imaatid gurigeyga." Markaase waxay tiri: "Gurigaaga ma soo galaayi, xaaraan ayuu iga yahay. Intii aad ka yeelanaysid guri adiga aada leedahay, aniga ma laga yaabo inaan gurigaas cagtayda soo saaro oo aan kuugu imaado." Wiilkii aada uga naxay, wuxuu is dhahay hooyo bay kuu naxariisan doontaa. Wuxuu dhahay: "Hooyoy, ani hadda lacag ma ani waqtigan guursan lahay waa gaaray, facayg waa wada guurguursadeen. Marka hooyoy, muxuu ahay, ii imow sida walaalihii aa ugu tagaysid guryahooda aad u tagaysid, gurigayga u imow. Yacni ha iga hor istaagin ana gurigayga in laiskugu yimaado oo laga wada casheeyo." Mayay tiri. Dayib, wuxuu yidhi: "Hadda guri inaan gato oo guri hadda aan yeeshto wax sahlan ma ahan, anigana haddaan guursaday, marka maxaan sameeyaa?" Mayay dhahday, ma laga yaabo gurigaada inaan horta aniga cagteyda soo dhigo. Wiilkii aada u marugooday, laakiin go-aanu qaatay. Qisadaani aakhirkeeda waa qiso muxuu ahay farxad leh, kulligeenna anfacaysa. Kulligeenna waxaan rabnaa saasoo kale inaan sameyno. Marka qisadan wiilkaa marka xaaskiisu subaxii la dardaarmay. Horta subaxii markuu shaqada aado, subaxii waxaa laisku darsan jiray lacag. Shirkadu ka shaqeynaya asaga iyo dhalinyarada waxaa laisku darsanayaa lacag, quraaca lasoo gadanaya, qadada saas sidoo kaleenta, haddana lacag haddana madax aan gelina laisku dardaraya, haddana qadaa la dalbaya. Haddana isbuucii hal habeen waxaa laiskugu tagi jiray istareexo oo lagu soo baashaalo, oo habeen kastaba, yani habeenkaas mid kastaba qeybtiis uu ka dhiibayay oo lacag fara badan la dhiibayay. Subaxii marka xaaskiisuu la balamay, wuxuu dhahay: "Adiga subaxii waxaa ii sameysaa quraac, quraacii diyaari, muxuu ahay, meel igu rid, waa qaadanaa. Qadadana," wuxuu yiri, "waa imaanaa, gurigan ka qadaynaa, saas ogow." Bes islaantiisuu ballan la galay, jidka ku dhacay, shaqadiisu aaday. Asxaabtiisii marka waxay dhaheen: "Saaxiibow, quraacdii aan dalbanayna, quraac ma rabtid miyaa?" Mayuu dhahay, "Aniga quraac hadirtaan ma rabi, guriga maanta quraac la iiga diyaariyey." Haddana qadadii, haddana sidoo kale qadada ma nagu darsanaysid miyaa? Wuxuu dhahay: "Maya, haddana guriga maanta qada la iiga diray." Adig guriga saas ugu wada wiilashii oo markii ay dhaheen, muxuu ahay, lacaga laisku dardarayaa oo muxuu ahay, istareexan aadaynaa, istareexa meel loo baashaal taga waaye dabcan. Haddana cudurdaar kale intuu soo bixiyaa. Markii dambe wiilashii way ka caajiseen, way iska dhaafeen. Wiilkii marka muxuu sameeyey? Lacagihii uu ku sameyn jiray waxyaabahaas wuxuu keenay inuu aruuriyo, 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 aruuriyo. Markii ay aruurtay lacagtii, hal sana camal lacag aruurinayay, ayagina ay u barteen wiilka inuusan wax ku darsanaynin. Uu Wuxuu gatay horta markii hore dhul banaanuu gatay. Dhulkii banaanay markii uu gatay, 70,000 oo riyaal Sacuudi ku gatay. Markii uu gatay dhulkii, sanad kabacdi dhulkii wuxuu u gooyey qiimihii uu ka bixiyey laba ujibaarkeed, 150,000 uu ka bixiyey. Kadib waxaa loo sheegay magaalada uu deganay ma ahan magaalo kale markaas oo xoogaa ka fogeyd, waxaa loogu sheegay fillo qiimahaas markaas uu haystay joogto, magaaladina way ka dheertahay, laakiin waxaa lagu qalqaaliyay inuu filadaas gato. Filadiiu gatay. Filadii haddana sanad camale meeshii ku tiilay, haddana filadii 150 uu ka bixiyey wuxuu ku helay lacag kale oo 700,000 oo riyaal Sacuudi lagu sheegay uu ku gatay, wuu kusii gaday. Yacni markii hore filadii ku gatay 150, markii dambeetana 700,000 ku gatay. Markuu ku gatay magaaladii markaas isaga uu deganaay, wuxuu ka gatay guri weyn oo villo ah oo kaale arag ah. Muxuu ahay, markuu guriga gatay oo hagaajiyey oo diyaarsaday oo usoo guuray, wuxuu casuumay walaalihiisoo dhan, hooyadiis. Habeenkii marka walaalihiis markay u yimaadeen, way ku wada farxeen, yani aqliga way geli weysay wiilkooda waxa uu sameeyey, mana laga fileynin. Asagana halahaas wuxuu u sameynayay guri aan leeyahay in ay hooyo timaado, sida wiilasha walaalahay aniga ay guryahood u tagayso, inay anigana muxuu ahay gurigay u timaado oo ilmahayga iyo xaaskayga aan laga xarimin hooyaday, muxuu ahay inay gurigayga timaado waxna ay ka cunto sida walaalahii oo kale. Bes way ku farxeen. Dabcan haddii hooyada horta dhihi laheen hadalkaas, wiilkan guri maba yeesheen, wiilasha kale xataa ma yeelo laheen. Hooyada kheyr Allah siiya. Marka gurigii markii uu gatay oo casuumay ehelkiisi, walaalihiisoo dhan, oo hooyadiis ay timid, walaalihiisoo dhan waxay u keeneen hadiyooyin, talaajooyin, waxyaabaha guriga laga isticmaalo oo dhan, waxyaabaha korontada loo isticmaalo, fadhiyada, muxuu hadiyooyin aan aqliga galayna loo keenay. Marka laftirkiisa macquulay la noqon weysay kastii yareed uu aruurinayay in ay heerkan gaarsiisay oo maanta filo leeyahay oo wax walba oo dhex yaalana ay yihiin wax cusub oo jadiid ah, waxna hadiyo lagu keenay, waxna asaga leeyahay, lacagtiina lacag uga soo hartay. Marka qisada yacni dad kalea kasii faa'iideysan doona. Haddana asxaabtiisii u sheegay. Asxaabay, wuxuu yidhi, dhageysta, wuxuu yidhi, waqtigaas iyo waqtigaas annaga cunto ma wada cuni jirno. Haa, aniga waqti ma jirinoo aan dhahay gurigaygan kasoo quraacda, cunto ma rabi. Haa, muxuu yidhi, aniga gurigayga waa la iigu samey jiray quraac, laakiin wuxuu yidhi waa soo qaadi jiray quraacda, baabuurka dhexdiisaan ku cuni jiray, qadadana wuxuu yidhi gurigan u doonan jiray. Wixii igu kalifyaan idiin sheegaa, hooyaday ayaa saas iyo saas i tiri oo igu kaliftay. Laakiin hadda wuxuu yidhi bifadlillaahi subxaana watacaala guri fille ah ayaan leeyahay oo magacayga ah, lacagna way iiga soo hartay, ijaarkii gurigii yaraay oo xumay aan ku jirayna waa ka baxay. Saas ogaada. Wiilashii waa kuwa waa wada naxeen horto, wayna ku farxeen, macquulna wayla noqon weyse. Waxay dhaheen marka halahaas lacagta aa maanta filla aa ka gadatay annagana waxay nooga bixaysay micno daro, laakiin hadda ka bacdi waa inaan annagan aruurnaa.
Wiilasha ayagana waxaa yidhi mid kasta lacag u aruuriyey. Maxaa dhihi jiray, bulac bulac, quraansho quraanshahaas camal, bulcaa jiidaa mayno.
Saas camal ay noqotay. Marka wiilashii lacagay aruuriyeen, mid walbana guri ayuu gatay. 3 sano hadalkii hooyadiis marka ay kasoo wareegatay, asaga ayaa horta guri yeeshay. Sanad markii ay kasoo wareegatayna saaxiibadiis oo dhan, yacni 4 sano gudahood, asaga iyo saaxiibadiisba waxay lahaayeen guryo.
Marka qisadan waxayna baraysaa waxyaabaha yaryarowga ah annaga aan yaseyno ama aan daadaadinayno, ama lacagta yaryarowga oon leenahay wax ma dhibaysa, macnimala kusoo gelaysaa haddaad aruur.
Qiimaha ay leedahay iyo heerka ay ku gaarsiinayso. Aniga go-aanan gaartay hadda kabacdi go-aanan gaartay.
Soo wacaani ani markaan la gato waa idinla soo xiriira, markaas idinla soo wadaaga, laakiin hadda iska sii aruuriya. Ani ma idin xasdayo, moogtahay, ma idin dhahay markaas aan filan gatay, lacagaan aruuriyay, adinkana kaalay gata, lacag aruursada. Min haddaan ii sheegaa, waa bilaabay aan aruuriska, adiga ma bilowdeen? Ani adinka saasaa noo ballanay inaan aruursano. Dabcan nafteena wax kama baqiilayno oo gaajo iskuma dilayno, si xun wax kuraadisna ma fiicno. Marka hadda kabacdi waxaa noo balan ah inaan wax aruursano, horumarkeena aan ka fikirno insha Allah. Muhiimkana taas waaye. Wiilkaas.
Asaga noloshiisa wuxuu ka bedelay. Annagana qisada markaan dhegeysan waxaa loo baahan yahay inaan qaadano oo nolosheena aan wax uga bedelno, insha Allah biidnillahi alkariim. Asxaabteyda sharafta leh oo aan jeclahay, qisadii aan noogu talagal intaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay igu cusub tahay, subscribe isaar, video hadduu ku cajabinay like isaar. Intaa videoga mid lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.